Dhismaha masjidkan cusub ee jaamaca ayaa waxa uu si rasmi ah kaga bilowday degmada Tiyeeglow ee wilaayada Baay iyo Bakool, waxaana uu masjidkani ka mid noqon doonaa masaajida ku yaala magaalada. Dadka deegaanka ayaa kaalin libaax leh ka qaadanaya dhismaha masjidkan cusub oo noqon doona midka ugu weyn degmada Tiyeeglow, inkastoo uu masaajidku u baahan yahay taakulayn ballaaran, sida ay inoo sheegeen guddiga masjidka. Ayaa booqatay halka uu dhismaha masjidkani ka socdo, waxaanan goobta kula kulannay guddiga dhismaha masjidka, iyagoo ka warbixiyey sida ay howluhu u socdaan.
Horta may kumid ahaa guddigii masaajidkii. Masaajidkan haddii hore insha Allah way buu ahaa masaajidkaasaan cariiri nagdi, eeda cariiri nagdi, kuleel meelig shal sunay islaamale. Saas darteed masaajid oo waasac aho, dhirar 30 aho, balacshina 25 eh, haddana dabaq sugo eh. Haddii Ilaahay idama insha Allah way kusii fadaan ini oo sii shibna dadku qeyb qaadaw geeka shacabkii magaalada argahayta mahan shal hirna, mahan shal hirna. Haddii argahayta shacabkii meel han shal hirna, ciyaala ka jar, dadweynihii dhamaan ka jar, odaya ka jar, lama meeli tabartiisu sugeeka geeka deeri korta walma ku reebadaayo.
Guddiga masjidka ayaa sidoo kale dadka muslimiinta ahi meel weliba oo ay joogaan ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan, maadaama baaxadiisa ay aada u ballaaran tahay, baahidiisuna ay badan tahay, iyagoo dadweynaha usoo gudbiyey nambaro lagala soo xiriiri karo.
Dadka muslimiinta ee caalamka shal nool ma in sheegay inii beytullaahi, beytka Ilaahay ku qayb qaadaan. Adib argahayta guri oo 30 ilaa 25 inta laka aasaasi, shibu dabaq sugu, qarsh miyar dadkeeda deegaankiin haddii isku dareemo ay dadka isku baadiyo oo xoololey dhaqat, xoolo dhaqatan badan, beeroley ow. Hadda masaajidkan masaajid oo qarash yar galaan ma ee mu'miniintii muslimiintii dali dibid meelba ka nool may ku codsadaan insha Allah unoo guddigii masaajidka ee mu'miniintii muslimiinta dhammaantood may ku codsadaan inay masaajidkan garabnaysiyaan. May ku codsadaan, waana kusii codsadaan lama toog, saddex toog, afar toog, in badan ku codsadaan inay garabnaysiyaan insha Allah. Ilaahay idin insha Allah Ilaahay si fududna dee ay buu ahaa ninka dhis. Walaalkay meehan la xiriiri karaan lambara shale 05 55 49 38 91 82 80 oo 05 05 91 81 61.
Sidoo kale injineerka gacanta ku haya hawsha dhismaha masjidka ayaa isaguna dhankiisa ka warbixinaya sida ay shaqadu ku socoto, wuxuuna muslimiinta ku booriyey ka qayb qaadashada dhismaha masjidkan cusub.
Waxaan ahay injineerkii masaajidkan dhisayay. Koordinihii biyaanteerihii ayaan shubaynaa hadda, hawri badanna waa ku socdaa. Masaajidkan kharash yarna ma gadaayo, kharashka gaclayo waa maaragtay kharash badan. Intaasaan dhahaa. Maanta waxaa waaye 13 maalmood aanoo tahay inta aan joogo oo Tiyeeglow oo masaajidka aan dhisayno oo asaaskii iyo baliindiyaalkii dhulka la suraayey oo aan surayni. Marka hadda 13 maalmood waxaan joognaa biyaanteerihii aan shubayno. Masaajidka howshiisa badanna waa dhiman tahay. Marka kharash yarna ma galaayo. Dherarkiisa waa 30 mitir, gudihiisana waa 25 mitir. Waa masaajid yar ma ahan. Masaajid ilaa iyo haddii dadaa ku tukanayo lahaa oo 2000 iyo dhowr qaadanayo waaye. Dal iyo dibadba inay ku qayb qaataan, meel kastoo ay joogaan muslimiinta inay ku qayb qaataan, saasaan rajaynayaa.
Inkastoo masjidka uu bilow yahay aadna u weyn yahay, haddana ma jiraan wax lacago ah oo meel u yaalla, sida ay howlwadeennadu inoo sheegeen. Muslimiinta ayaana looga fadhiyaa dhismaha beydka Alle.